Xuseen Aadan Cege Deyr, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xog waran uu warbaahinta ku siiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, waxa uu kaga hadlay aragtida Somaliland ee ku saabsan madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa go'aankii ka soo baxay kulannadii isdabajoogga ahaa ee ay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ku kala cuganayeen mudanihii loo dhiibi lahaa hoggaanka iyo talada dalka aanu jaarkana ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waannu ku hambalyaynaynaa xilka loo igmaday, waxaananu Alla uga baryaynaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda ku asturo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba muhiimadda iyo mudnaanta koowaad siinaysaa daris wanaagga iyo nabad ku wada noolashaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha. Waxaannu soo dhowaynaynaa nabad, deganaansho iyo xal waara oo loo helo arrinta murugada leh ee Soomaaliya rubuc qarniga ka jirtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si dhab ah uga go'an in la derdergeliyo oo la sii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa baaq u jeediyey hoggaanka cusub ee dowladda aynu deriska nahay ee Soomaaliya loo dhaariyey.
Waxaannu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya taladeeda loo dhiibay hadda ugu baaqaynaa inuu ka leexdo jidkii qaldanaa ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ku suntanaa faragelinta iyo carqaladaynta qadiyadda iyo gooniisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Farmaajo waxaannu kula talinaynaa inuu muhiimadda koowaad siiyo sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu horseedi lahaa nabad iyo deganaansho waarta, taasi oo ay ku jirto danaha iyo maslaxadaha labada dal ee jaarnimo. Sidoo kale, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaannu si cad ugu sheegaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay matali karin shakhsiyaad danaystayaal ah oo Muqdisho laga cugtay. Waa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aanay shacabweynaha Somaliland dooran ama aanay xil u dhiibanin. Ummadda Somaliland waxaa matala oo keliya kana mas-uula madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku yimid doorasho xor iyo xalaala, golo baarlamaan iyo golo guurti oo iyaguna ku yimid rabitaanka shacabka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xasuusinaysaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Farmaajo in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in golo kasta oo caalamiya oo xaajadeeda lagu gorfaynayo ay Soomaaliya hor fadhiisato, ay kanala xaajooto hal arrin oo keliya: qadiyadda gooniisutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.